Hargeysa, Washington iyo Muqdisho xiisadaha siyaasadeed oo u dhexeeya ayaa haatan mar kale cirka isku sii shareeray. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cirana waxa ay safarro iskulidiya ugu ambabaxayaan dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase isagu shandadiisa horeba haatan usii xidhxidhay, waxaanu ka degayaa dalka Maraykanka. Muxuuse yahay qorshaha iyo ajandaha dhabtaa ee uu daaran yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka? Muxuuse saamayn iyo carqalad ku yeelan karaa arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ee isaguna haatan ka socda guud ahaanba dalka Maraykanka? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inuu safar rasmi ah ku tegi doono dalka Maraykanka. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa xilli Washington ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga Somaliland, taas oo dhowaan si toosa uu uga hadlay madaxweynaha Maraykanka, isagoo sheegay in arrinta Somaliland ay haatan miiska u saaran tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyada oo hadalka madaxweynaha Maraykanku uu ahaa kii ugu horreeyey ee abud laga maqlo madaxda ugu sarreysa aqalka cad ee dalka Maraykanka, taas oo muujisay in arrinta qadiyadda Somaliland ay tahay mid si dhaba uga dhex muuqata siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhinacyo badani ay isha ku hayaan doorka uu safarkani ku yeelan doono mowqifka Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Haddaba muxuu daaran yahay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanku? Taariikhdee iyo wakhtigee ayuuse ku beegan yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya? Inta laga og yahay ujeeddada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daaran yahay ka qaybgalka shirka meertada ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee New York, balse lama oga qorshaha uu diyaarsaday ee kaga hortegi doono arrimaha ololaha aqoonsi raadinta Somaliland oo ay haatan wadaan sanataro caan ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Aynu dib u eegno safarada Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka. Inta la og yahay taariikh ahaan, socdaallada uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey dalka Maraykanka waxaa foolaad u ahaa laba shir oo dhacay sanadkii 2022, waana ka qaybgalkii shirarkii caalamiga ahaa ee shirka Afrika ee Maraykanka 2022 iyo shirkii guud ee Golaha Qaramada Midoobay ee 2022 oo isna Maraykanka ka qabsoomay, waana shir madaxeedkii hogaamiyeyaasha Afrika iyo Maraykanka oo ay halkaasi wakhtigaasi kaga qayb galeen hogaamiyeyaal Afrikaan ah oo Washington lagu qabtay Disembar 13-keedii ilaa iyo 15-keedii sanadkii 2022, kaas oo wakhtigaasi diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen dimuqraadiyadda, amniga, cimilada iyo qodobo kale. Iyo shirkii meertada ahaa ee 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo uu madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigaasi ka hor jeediyey khudbaduu kaga hadlayay arrimo la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada, argagixisada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Geesta kale, falanqeeyayaasha arrimaha dibadda qaarkood ayaa aaminsan in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ay qayb ka noqon karaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin iskudayga inuu difaaco mowqifka Muqdisho ee loogu yeedho midnimada Soomaaliya, iyo iskudayga inuu ka hortago arrimaha iyo doodaha qadiyadda Somaliland ee haatan saaran miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyo weliba sidoo kale inuu shacabka iyo mucaaradka gudaha Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyo in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay si toosa ula falgasho Washington. Si kastaba ha ahaatee, khubrada siyaasadda arrimaha dibaddu waxa ay tilmaamayaan in socdaalka Maraykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay haba yaraatee wax hakad ah gelin doonin dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee aqoonsi raadinta, balse uu noqon doono mid ka mid a dagaalada diblomaasiyadeed ee socda ee ku saabsan mustaqbalka Geeska Afrika iyo weliba doodaha dhex yaalla Muqdisho iyo Hargeysa. Ugu dambayntii, xiisadaha diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex aloosan Muqdisho, Hargeysa iyo Washington ayaa ah kuwo isi soo taraya, iyadoo geesta kalena ay si weyn loo hadlayo socdaal kale uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isna dhowaan ugu kicitimi doono Washington iyo guud ahaan dalka Maraykanka, kaasi oo la xidhiidha arrimaha haatan ka dhex socda Somaliland iyo Maraykanka ee ay bidinga u yihiin aqoonsi raadinta Somaliland iyo weliba amuuraha kale ee uu haatan danaynayo dalka Maraykanku. Micnaheenna dambe ayaynu ku eegi doonaa wararka ka soo kordha xisadaha siyaasadeed ee dabcan la xidhiidha arrimaha ka aloosan Geeska Afrika iyo weliba arrimaha Maraykanka oo wakhtigan isaguna diiradda ku haya Isbeddelka weyn ee wakhtigan geeska ka socda. Hargeysa, Washington iyo Muqdisho xiisadaha siyaasadeed oo u dhexeeya ayaa haatan mar kale cirka isku sii shareeray. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cirana waxa ay safarro iskulidiya ugu ambabaxayaan dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase isagu shandadiisa horeba haatan usii xidhxidhay, waxaanu ka degayaa dalka Maraykanka. Muxuuse yahay qorshaha iyo ajandaha dhabtaa ee uu daaran yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka? Muxuuse saamayn iyo carqalad ku yeelan karaa arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ee isaguna haatan ka socda guud ahaanba dalka Maraykanka? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inuu safar rasmi ah ku tegi doono dalka Maraykanka. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa xilli Washington ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga Somaliland, taas oo dhowaan si toosa uu uga hadlay madaxweynaha Maraykanka, isagoo sheegay in arrinta Somaliland ay haatan miiska u saaran tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyada oo hadalka madaxweynaha Maraykanku uu ahaa kii ugu horreeyey ee abud laga maqlo madaxda ugu sarreysa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo muujisay in arrinta qadiyadda Somaliland ay tahay mid si dhaba uga dhex muuqata siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhinacyo badani ay isha ku hayaan doorka uu safarkani ku yeelan doono mowqifka Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Haddaba muxuu daaran yahay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanku? Taariikhdee iyo wakhtigee ayuuse ku beegan yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya? Inta laga og yahay ujeeddada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daaran yahay ka qaybgalka shirka meertada ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee New York, balse lama oga qorshaha uu diyaarsaday ee kaga hortegi doono arrimaha ololaha aqoonsi raadinta Somaliland oo ay haatan wadaan sanataro caan ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Aynu dib u eegno safarada Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka. Inta la og yahay taariikh ahaan, socdaallada uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey dalka Maraykanka waxaa foolaad u ahaa laba shir oo dhacay sanadkii 2022, waana ka qaybgalkii shirarkii caalamiga ahaa ee shirka Afrika ee Maraykanka 2022 iyo shirkii guud ee Golaha Qaramada Midoobay ee 2022 oo isna Maraykanka ka qabsoomay, waana shir madaxeedkii hogaamiyeyaasha Afrika iyo Maraykanka oo ay halkaasi wakhtigaasi kaga qayb galeen hogaamiyeyaal Afrikaan ah oo Washington lagu qabtay Disembar 13-keedii ilaa iyo 15-keedii sanadkii 2022, kaas oo wakhtigaasi diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen dimuqraadiyadda, amniga, cimilada iyo qodobo kale. Iyo shirkii meertada ahaa ee 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo uu madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigaasi ka hor jeediyey khudbaduu kaga hadlayay arrimo la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada, argagixisada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Geesta kale, falanqeeyayaasha arrimaha dibadda qaarkood ayaa aaminsan in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ay qayb ka noqon karaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin iskudayga inuu difaaco mowqifka Muqdisho ee loogu yeedho midnimada Soomaaliya, iyo iskudayga inuu ka hortago arrimaha iyo doodaha qadiyadda Somaliland ee haatan saaran miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyo weliba sidoo kale inuu shacabka iyo mucaaradka gudaha Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyo in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay si toosa ula falgasho Washington. Si kastaba ha ahaatee, khubrada siyaasadda arrimaha dibaddu waxa ay tilmaamayaan in socdaalka Maraykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay haba yaraatee wax hakada gelin doonin dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee aqoonsi raadinta, balse uu noqon doono mid ka mid a dagaalada diblomaasiyadeed ee socda ee ku saabsan mustaqbalka Geeska Afrika iyo weliba doodaha dhex yaalla Muqdisho iyo Hargeysa. Ugu dambayntii, xiisadaha diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex aloosan Muqdisho, Hargeysa iyo Washington ayaa ah kuwo isi soo taraya, iyadoo geesta kalena ay si weyn loo hadlayo socdaal kale uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isna dhowaan ugu kicitimi doono Washington iyo guud ahaan dalka Maraykanka, kaasi oo la xidhiidha arrimaha haatan ka dhex socda Somaliland iyo Maraykanka ee ay bidinga u yihiin aqoonsi raadinta Somaliland iyo weliba amuuraha kale ee uu haatan danaynayo dalka Maraykanku. Micnaheenna dambe ayaynu ku eegi doonaa wararka ka soo kordha xiisadaha siyaasadeed ee dabcan la xidhiidha arrimaha ka aloosan Geeska Afrika iyo weliba Arrimaha Maraykanka oo wakhtigan isaguna diiradda ku haya isbeddelka weyn ee wakhtigan geeska ka socda.